La doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aada gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, odag Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna hadaaye hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.